U dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyadoona la isku soo hadal qaaday abaabulka ka socda Gedo iyo qorshaha dowladda Xasan Sheekh ay ka damacsan tahay gobolkaasi. Haddaba Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahaayeen sanadihii lasoo dhaafay dadkii isugu necbaa oo inay isla hadlaan iska dhaafe, warbaahinta ayay hadallo kulul isku marsiinayeen. Yaa ka shaqeeyey inay qadka telefoonka ku wada hadlaan oo ay iswacaan, sidoo kalena midba midka kale uu uga tacsiyeeyo dhibaatooyinkii dhacay? Maxay hadda ku ballameen? Xaaladdu siday tahay? Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe.
Horta wadahadallo badanaa jiro oo hore waan u sheegnay oo xalay iyo habeen hore warkeena oo ku sheegaynay in, maxaa la yidhahdaa, ay jiraan wadahadallo u dhexeeyo oo inkastoona toos ahayn haddana wadahadallo dadban oo Telefoonka wada hadleen oo dowladda Kenya dhexaadinayso iyo arrimahaas way jiraan.
Telefoonka wada hadleen baa la yidhi.
Waxyaaba badan oo isaga soo dhawaadeen, laakiin heshiiskooda, isfahamkooda waxaa ka dambeeya Imaaraad. Wax Imaaraad oo ka dambeeyo isla marka waa la fashilin doonaa. Hadda Xasan Sheekh iyo Axmedo isfahmaan oo arrintu isku dhammaato, dhibaatada la gudbo, dagaal gobol gada joogsado, Imaaraad haddana meel ka dusin doono.
U dhexaysa dowladda federaalka iyo Jubbaland, iyadoona la isku soo hadal qaaday abaabulka ka socda Gedo iyo qorshaha dowladda Xasan Sheekh ay ka damacsan tahay gobolkaasi. Haddaba Axmed Madoobe iyo Xasan Sheekh Maxamuud waxay ahaayeen sanadihii lasoo dhaafay dadkii isugu necbaa oo inay isla hadlaan iska dhaafe, warbaahinta ayay hadallo kulul isku marsiinayeen. Yaa ka shaqeeyey inay qadka telefoonka ku wada hadlaan oo ay iswacaan, sidoo kalena midba midka kale uu uga tacsiyeeyo dhibaatooyinkii dhacay? Maxay hadda ku ballameen? Xaaladdu siday tahay? Xasan Sheekh iyo Axmed Madoobe maxay hadda damacsan yihiin oo tallaabo ah inay qaadaan? Waan kula wadaagi doonaa. Arrintan maxay muujinaysaa? Ma Xasan Sheekh ayay muujinaysaa in laga Madoobe in laga adkaaday? Aragtida la wadaagi kartaa. In dhinacyadan xiisadooda ay soo afjaraanna faa'iide ceenkee ah ayaa ku jirta? Yaase faa'iide qaba, yaase dhibaato qaba? Waadna la wadaagi kartaa aragtidaada. Soo dhowaada. Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya, iyo Axmed Madoobe, madaxweynaha maamulka Jubbaland, oo sanadihii lasoo dhaafay ahaa kuwo aada isku neceb oo aan is arki karin, warbaahintan iska weerari jiray, dowladda federaalkana weerar ay ku qaaday Axmed Madoobe, dhinac kastana ay ku curyaamisay, qadka telefoonka ayay caawa ku wada hadleen. Daqiiqado kooban ay wada hadlayeen. Waxaan xogo ku helaynaa in dhinacyadan ay isaga tacsiyeeyeen dhibaatooyinkii dhacay sanadihii lasoo dhaafay, waa 2024 iyo 25 oo hadda dhammaad maraya, iyaga oo heshiis ama ballan ku gaaray inay kulamo kale isugu yimaadaan ama foolka fool ha isku arkaan ama qadka telefoonka mar kale ha ku wada hadlaan. Laakiin inay wada hadleen oo arrimaha xiisadda ka wada hadleen waa xaqiiq jirta. Warar hoose oo aan helayno ayaa sheegaya in qadka telefoonka ay ku wada hadleen Xasan Sheekh iyo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe. Wadahadalkan waxaa fududeeyey taliyaha sirdoonka Kenya Nuurudiin Yuusuf Xaaji oo maalmo ka hor safar qarsoodi ah ku tegey magaalada Kismaayo ee gobolka Jubbada Hoose.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Somaliland ayaa sheegay inuu aqoonsigii albaabka taagan yahay. Maruu shacabka Somaliland la hadlayay wuxuu yidhi, albaabka haddaan furo, buu yidhi, aqoonsigaa soo fakanaya. Marka wuxuu yidhi, albaabka qufuulkan ku hayaa, haddaan furano aqoonsigii oo imanay. Intee leeg baad u malaynaysaa bu shacabka Somaliland oo inuu sii maqnaanayo? Marka albaab la furayo dee saacad kasta la furi kara. Albaab 24 hours ma xidhnaan karo, mar unbaa la furayaa, waxunbaa dan unbaa kaa soo gelaysa. Marka bal Gooni aan weydiinay, Gooni, muxuu ah aqoonsigan albaabka taagan?
Wallaahi waa iska ninkan Cabdiraxmaan Aadan Daahira la yidhahdaa, waa nin iska orodo ku furan taha waaye. Qofka markay orodo ku furan tahana wax walba uu sheegaa. Ninkaas kale wasiir arrimo dibadeed uma qalmo, nin degan oo miisaanad leh. Wasiirka arrimaha dibadda hore ee Ciise Kate waa xusuustaa, nin oo aftahan u ahaa, wax fahansan oo Ha, nin aqoonyahan u ahaa ninkaan, laakiin nin orodo ku furan yahay waay.
Aqoonyahan bu ahaa.
Wax badan kama fahansano baasha. Marka wuu qeylinaya qofka markuu qeylinayo.
Isagu Waa sooma, waa waqooyi bari buu ka tirsay sooma?
Waa Samaron, isaga Samaron waay. Marka waxaa la rabaa inuu xoogaa ay baasha uu khafiifiyo. Iriduu taagan yahay, gacantan ku hayaa, waan sii deynaya intaa kane.
Had kor waa ninkii maxaa la yidhaha, sanam sawir inta la gala yiri Donald Trump la kulmay. War ninka nin naxama ninkan aqalka Congresska lagu qabto.
Kusoo galay waa Donald Trump.
Ha, waa sawiro sanaam taagan, waxaa la yidhaha banaanka Aqalka Cad oo sawiro lasoo galay. Markaasaa lasoo agdhigay. Waxaa la yidhi ninkii wasiirka arrimaha dibadda Somaliland wuxuu lasoo galay Donald Trump. Sawirkan waxaa loo ekeysiyey maadaama madaxweynaha wadanka markaas jooga ayaa loo ekeysiiyaa qofka oo sanamka meesha la dhigayo, qofkaasaa loo ekeeyay. Markaasu intuu ag istaago sawir iskaga qaaday, wuxuu yidhi odaygii Trump aa lasoo kulmay. Marka arrintaasoo kaleeto waxaa hadda uu sheegayo aqoonsiga Somaliland hadda miiska saaran ma jiro. Dowladaha caalamku way og yihiin wadan la iska aqoonsanayo ma jiro. Micnihii lagu aqoonsanayo shuruudihii maysan buuxinin. Marka waa maalin walba baasha hadalhaynta hadday badato, marka dambe waa iska dhawoobay wax la yihahdo ay Somaliland wadaa, laakiin meelay ku dhawoobeysa ma muuqato. Wadan maanta la aqoonsanayo qorshihiisa miiska saaran yahay ma jiro. Si kastay ahaataba Somalilandna lagu Soomaaliya hadday diido, annaga dhahda ma jirto, waxaa waaye lama aqoonsanayo. Taiwan waa aragtay, China 30 sano ma 40 sano ka badan ay leedahay ma jirto, lama aqoonsan karo. 30 dalaa aqoonsan ama 25 dal, ilaa iyo hadda meesha ma dhaafin. Xataa haddii Maraykanka aqoonsado, meesha ma dhaafayso aqoonsiga Somaliland, sababto aqoonsi wuxuu u baahan yahay 196 wadan adduun ka jirto. 196daas wadan waa inay ku aqoonsataa, oo haddii 10 wadan ay ka dhiman tahay ama shan wadan ay ka dhiman tahay, aqoonsigaad ma hirgelin, Qaramadu xataa xafiiska ma qaabili karto. Taasaa marka in la fahmo loo baahan yahay. Marka waqtigaa lasaga luminaan dhihi lahaa, aqoonsiga Somaliland iyo badda Abiy Axmed oo doonayo waa isku mid. Abiy Axmed oo bad tago asaga oo leeyahay tago ku dabaasho iyo aqoonsiga Somaliland ay hesho isku mid waan leeyahay.
Waa isku mid eh.
Aad iyo
Waad mahadsanta, Gooni. Qodobkeena ugu dambeeya, dowladda federaalka iyo Jubbaland waxaa laleeyahay wadahadal baa u bilowday. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland wadahadal dheer bay yeesheen, waxyaabo badan oo ay ka heshiiyeen baa la warbaahinta Soomaalida dhan baa baahinaysa. Arrintaa maxaa ka jira?
Walaa horta wadahadallo badanaa jiro oo hore waan u sheegnay, oo xalay iyo habeen horeba warkeena oo ku sheegaynay in maxaa la yidhahdaa ay jiraan wadahadallo ayaan u dhexeeyo, oo inkastoona toos ahayn haddana wadahadallo dadban oo Telefoon ku wada hadleen oo dowladda Kenya dhexaadinayso iyo arrimahaas way jiraan.
Telefoonka wada hadleen baa la yidhi.
Waxyaaba badan oo isaga soo dhawaadeen, laakiin heshiiskooda, isfahamkooda waxaa ka dambeeya Imaaraad. Wax Imaaraad oo ka dambeeyo isla marka waa la fashilin doonaa. Hadda Xasan Sheekh iyo Axmedow isfahmaan oo arrintu isku dhammaato, dhibaatada la gudbo, dagaal gobolgada joogsado, Imaaraad haddana meel ka dusin doono. Waxaa arki doonta Axmedow qeylaa dhihi doono, war wixii waxba kama jiraan.
Marka Imaaraadka maxaa kale inay heshiiyaan?
Imaaraad ma ogola dowladda Soomaaliya, maamul goboleeda yaa kala hay fiir.
Imaaraadka.
Somaliland waxbay ogoshahay, wadahadal ay ogoleed oo lala wada hadli jiray. Hadda wadahadal ma ogola. Puntland iyo dowladdu isku soo dhawaan jireen, ma wadahadal ay ogolaayeen, hadda wadahadal ma ogola. Nimankii leer Jubbaland iyo dowladdu waa aragtay hadda sanad ka badan ay kala taagan yihiin. Waxaasoo dhan Imaaraada ka dambeeya. Imaaraadku wuxuu diidan yahay awoodda Soomaaliya inuu la wareego rabaa. Dowladda Farmaajona way diiday, dowladda hadda joogtana way diiday. Sidaas daraaddeed maamul goboleeda loo adeegsanaa, maamul goboleeda Farmaajo inta loo adeegsadaa lagu saaray oo laga bixiya hawada. Xasanna maamul goboleed inta loo adeegsado lagu saaraa la rabaa. Marka hadda hadday heshiiyaan, isfahmaan, ugu yaraan waa tii Imaaraad oo fashilay, waan arki doontaa.
Aada iyo aad buu mahadsan yahay Gooni Khair. Idinkuna waad mahadsantiin. Barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaadhsiiya. Gebiahaan barnaamijkeen inta ayaan kusoo gabagabeynayna. Intaan barnaamijkan barnaamij mida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.